أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا علما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. عودا مباركا إن شاء الله. Soo noqosho barakaysan. Ilaahay cibaadaadkii aan soo gudanay ee bishii Ramadaan iyo intii ku xigtayba haynaga soo aqbalo. Alxamdulilah, isku soo keen celiyey nabadgelyo. Alla soo dhowaado. Cashiradeenii ayaan halkii kasii wadan doonaa. Waa baabu fadli rajaa, baabka 52aad ayaan ka bilaabaynaa. Waxaan soo dhammaynay ahayd kitaabu rajaa ayaan soo dhammaynay. Marka rajaha Ilaahay wax laga rajeeyaayey, naxariista Ilaahay la rajeeyaayey, fadliga ay leedahay ayaan ka bilaabaynaa maanta. Waxay tidhaahdaa Soomaalidu, "Ilaahow idhe harse ha ii seexan." Yacni adoon waxba shaqaynaynin, oon camal falaynin, oon cibaadaysanaynin, oo daaco aan la imanaynin, haddana Ilaahay inuu janno ku geliyo ha rajayn bay yidhaahdaan, ha damcin. Marka rajuhu sidiisa waxa weeyaan adoo cibaadaysanaya, dadaalaya, Ilaahay ka baqaya, inaad rajaysid Ilaahay inuu kuu aqbalo camalka. Laakiin adoo macsi dabaalanayo oo u kasaayo oo kan xamanayo oo kan dilayo oo kan xadayo oo macsiyadii Ilaahay uu kaa xaaraan yeelay xalaalaysanayo oo dhex dabaalanaya, haddana Ilaahay waa kafuururaxiim inaad tidhaahdo maaha sax. Ilaahay waa kafuururaxiim, laakiin inaad dadaashid. Waladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raajicuun baan soo sheegnay. Kuwaas weeyaan kuwa intay cibaadaysanayaan haddana ka walwalaya maa lagaa aqbali mise lagaa aqbali maayo. Laakiin markay toodii noqoto ee aakhiru cumri inay tahay tii ay ku soconaysay tani tahay, dhinaca rajaha badinaya. Saas weeyaan rajuhu. Xaalata sixa, markaad caafimaad qabtid, inaad xagga cabsidana badisid, rajahana aad qabtid, aad rajana qabtid ood Ilaahay naxariistiisa aad damacdid. Laakiin markaad aragtid inaad xaggii qabriga hoomayday ood u dhowdahay oo tii aad ku soconaysay ay tahay, rajada qaalib ka yeel. Markaasi Ilaah waxaan soo sameeyey, soo camal falay, waan soo cibaadaystay, waanan ku soo caabuday, hay hoojin dhe, iga aqbal wixii aan soo sameeyey dhe. Inuu Ilaahay kaa aqbalaayo badi. Markaa qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu ihi ikhbaaran can alcabdi asaalix, waa mu'min aali Fircawn ninkii ahaa, isagoo ka warramaya Ilaahay wuxuu yihi, addoonkaasi wuxuu yidhi markii uu ugu yeedhay Ilaahay diinkiisa iyo dacwadiisii, uu yidhi: "Ataqtuluuna rajulan?" Ma waxaad dilaysaa nin Ilaahay waa Rabbiga yidhi ee la diiday? Wuxuu yidhi: "Wa ufawidu, waxaan u bandhigi, amrii, taladayda, ilallaahi, Ilaahay baan u bandhigan. Waan gaadhsiiyey waajibkii ii saarnaa, waan ritay dacwadii Ilaahay, waan gaadhsiiyey addoonkii Ilaahay uu soo diray ee mu'minka, waan u isgarab taagay, waan u hiiliyey, laakiin waxba laygama yeelin, laakiin taladayda Ilaahay baan u bandhiganayaa. Ina Allaha basiirun bilcibaad. Ilaahay waa ka arkaayee og addoommadiisa. Basiir waa tii aragtidii iyo tii cilmigii oo wada jira. Cilmi ahaanna uu ka ogyahay xaaladooda iyo waxay samaynayaan, aragti ahaanna uu arkayaa oo uu ogyahay waxa ay samaynayaan uu arkayaa. Fawaqaahu Allaahu, Ilaahay wuxuu ka dheereeyey, ka ilaaliyey, sayi'aati maa makaruu, wixii ay dhagrayeen xumaheegii buu ka ilaaliyey, addoonkaas ayuu ka badbaadiyey. Wa ufawidu, Ilaahay buu u bandhigtay taladiisii, amrii ilallah, taladayda Ilaahay baan u bandhigan. Maxay natiijadii noqotay? Fawaqaahu Allaahu sayi'aati maa makaruu. Kolkii Ilaahay uu tala saartay, Ilaahayna qiray inuu arkaayo xaaladana uu ku sugan yahay, Iyo waxa ay iyagu ku sugan yihiin iyo siday diinka Ilaahay u diidan yihiin. Ilaahay markuu u bandhigay inuu og yahay, isaguna juhdigii au la yimiday, wixii tamari halkii ay dhigtay au la yimiday, Ilaahay buu tala saartay. Natiijaduna maxay noqotay? Ilaahay inuu badbaadiyey, uu ka ilaaliyey dhagartii iyo makrigii ay la maaganaayeen. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abu Hureyra waxaa laga wariyey, Ilaahay raalliha ka noqdee, can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga wuxuu ka wariyey, annahu qaala, nebigu inuu yidhi: qaala allaahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu yidhi, xadiis alqudsi, wuxuu Rabbi ku yidhi: ana anigu, Rabbi baa isa sheegaya, waxaan ahay cinda danni cabdii, malaha addoonkayga agtiisa ayaan ahay. Addoonkaygu wuxuu iga malaysto uun baan aniguna u yeelaa oon u aqbalaa oon agteeda ahay. Wa ana macahu, waxaan ahay agtiisa addoonka, waxaan ahay, waan arkayaa, waan u kaalmaynayaa, waan u hiilinayaa, nusro iyo gargaar baan la ag joogaa. Xaysu meeshii yadkurunii au igu xusaayo, halkii au igu xuso aniguna waan u dhowahay oo waan joogaa. Waxaan u joogaa cilmiyan baan ula joogaa, nusratan baan ula joogaa, kaalmayn baan ula joogaa. Waa kii ahaa riwaayadda kale, haddii uu naftiisa iga xuso, dakartuhu fii nafsii, aniguna naftayda ayaan ka xusaa. Wain dakaranii fii mala'in, haddii dad jamaaca au iga dhex xusona, dakartuhu fii mala'in khayru minhu, waxaan ku dhex sheegaa oon ku ag xusaa malaa'igta iyo jamaacaad ka khayr badan tii adduunkan isagu au igu xusay, tu ka khayr badan baan ku xusaa. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, Ilaahay naftiisuu ku dhaaranayaa, lallaahu Eebbe afraxu wuxuu kaga farxitaan badan yahay bitowbati cabdihi, addoonkiisu noqoshaduu Ilaahay u soo noqda u towbad keeno, min axadikum, midkiin idinka kamidii siduu ugu farxo, kaas oo yajidu helaaya daallatuhu, baadidiisii ka luntay, bilfalaati, dhul cidla oo saxraay oo lamadegaana oo go'doona kaga luntay, markuu helo sida uu ugu farxaayo ayuu Ilaahay kaga farxitaan badan yahay addoonkiisa. Ilaahay waxbaba uma qabanayso towbada adduunku, laakiin Ilaahay qaniyun, wuxuu ka qani yahay oo inuu addoonkiisa sabab la'aan ku ciqaabo uu ku cadaabo waxba u tari mayso. Mar kasta oo maslaxada addoonku ay ku jirto inuu mutaysto naxariis iyo janno uu mutaysto oo cadaab kaga badbaadana, Ilaahay kii ku farxaya weeyaan. Waman qofkii ruuxii taqaraba iigu soo dhowaada ilaya xaggayga shibran, taako intaa ka leeg oo daaca ah qofka iigu soo dhowaada, taqarabtu ilayhi, waan u dhowaani, diraacan, xusul ama dhudhun ayaan aniguna ugu dhowaaniyo aan naxariistayda u soo dhoweyni iyo jannadayda. Waman taqaraba, qofkii iigu soo dhowaada ilaya xaggayga, xadiidka waan soo marnay ahayd, diraacan, dhudhun in leeg, taqarabtu ilayhi baacan, aniguna fidin labada gamcood la fidiyo, xabadka lagu daray, laabta lagu daray, baacaasaan ugu dhowaani aniguna. Waidaa aqbala, markuu isoo qaabilo, ilaya xaggayga, yamshi, isagoo socdana, aqbaltu ilayhi uharwil, anoo guclaynayo oo u degdegaayo oo u ordaaya ayaan la qaabili naxariistayda. Muttafaqun calayhi. Xadiidkan Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqay. Wa haadaa lafdu ixdaa riwaayaati Muslim, lafdigan aan soo sheegnay Muslim riwaayaadka uu wariyey mid ka mid ah weeyaan. Wataqadama sharxu fi lbaabi qablahu, wuxuu inoogu soo hormaray baabkii hore oo ah xadiidka 412, 13 ayuu inoogu soo hormaray bay ahayd. Waruwiya fi saxiixayni: wa ana macahu, waxaan ahay agtiisa addoonkaa, xiina goortii yadkurunii aw ixusaayo. Xiina markii nuun ayaa la wariyey binuuni nuun, wa fii hadi riwaayati xaysu Bisaa'i ayaa la wariyey, riwaayadana saa baa la wariyey. Xaysu haddii la idhaahdo waa waqti, goortii au xusaayo weeyaan. Xiina haddii la idhaahdo nuun la wariyena meeshii au igu xusaayo weeyaan, iyaduna saasay tahay markaasi. Wakilaahumaa saxiix, labadubana waa saxiix weeyaan. Can Jaabir bni Cabdillaahi radi allaahu canhuma waxaa laga wariyey annahu samica rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, nebiga wuxuu ka maqlay qabla mowtihi, intuuna geeriyoonin nebigu calayhi salaatu wassalaam, bihalaathati ayaamin, 3 maalmood ka hor geeridii nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka maqlay yaquulu isagoo leh: laa yamuutunna, inuuna dhimanin oona geeriyoonin oyna naf geeridu u iman, axadukum mid idinka mida, ilaa wahuwa isaga oo yuxsinu danna wanaajinaya malaha bilaahi, ilaahay ka wanaajisanaya malaha mooyaane inuuna midkiina dhimanin. Bimacnaa qofna ma hubo goorta uu dhimanaayo, ee waxay ka mid tahay aayaddii macnaheegu uu ahaa aayaddii suuratu Aal Cimraan: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Saa uu Ilaahay u lahay, dhab si dhab ah Ilaahay uga baqo, ha dhimanina idinkoo muslimiina maahine. Bimacnaa adigu dadaalo, saad u dadaalaysid goortaad sansaayahii geeridaada aragtid, ku dadaal Ilaahay wax fiican inaad ka filatid inuu kuu naxariisanayo, xaggaa qaalib ka yeel. Laa yamuutunna, inuuna dhimanin oyna geeridu imanin, axadukum mid idinka mida, ilaa wahuwa isagiioo mooyaane yuxsinu danna malaha wanaajisanaya maahina inayna geeridu u iman bilaahi, Ilaahay wax fiican ka filanaya mooyaane, caza wajalla. Rawaahu Muslim ayaa wariyey. Wacan Anas ibni Malik radi allaahu canhu waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: samictu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaan ka wariyey, yaquulu isagoo leh: qaala allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi: ya bna Aadam, ina nebi Aadanow, ina nebi Aadanow, innaka adigu maa intii dacawtanii aad i baryaysid eed i tuugaysid, warajawtanii eed i rajaynaysid eed i quudaraynaysidna, naxariistayda aad quudaraynaysid, labada isku dar, labadiibaa la isku daray iminka. Rajaa biduuni camal inayna soconaynin, ducaau biduuni rajaana inayna soconaynin iyaduna. Rajaha iyo khawfku waxaan nidhi bayna janaaxay lmu'min, qofka mu'minka labada baad uu ku duulayo weeyaan. Haddii mid uu qaalib noqdo, shimbirku labada baad markuu ku duulayo, mid hadduu barbalem ku yimaado dee uu dhici shimbirkii, ma adkaysanayo. Mu'minkuna waa sidaas, labadaa baad buu ku duulayaa. Rajana waa in Ilaahayna waa inuu caabudaa, rajana waa inuu qabaa. Markaasi innaka adigu maa intii dacawtanii aad i baryaysid, warajawtanii eed quudaraynaysid, naxariistayda aanad ka quusanayneed quudaraynaysid, ghafartu laka, waan kuu dhaafi, calaa maa kaana minka, wixii doonaa ha kaa ahaado, walaa ubaali, una aabba yeeli maayo. Yacni wixii doonaa ha kaa dhace ee gaf ihi, intaad towbad keenaysid eed ii soo noqonaysid eed i baryaysid eed i caabudaysid, aanad rajahayga qabteenad iga quusanayni ee damaca uu kugu jiro naxariistayda aad damcaysid, kuu aabba yeeli maayo, waan kuu dhaafi. Ya bna Aadam, ina nebi Aadanow, low balaqad hadday gaadho dunuubuka gafafkaagu canaana samaa'i, daruuraha sare hadday gaadhaan oy buuxiyaan dhulka intaa innaga iyo daruuraha u dhaxaysa ay buuxiyaan oo ay gaadhaan daruuraha badi waxay ka qabaan, uma istakfartanii, intaa kadib had ii soo noqotidood aniga ii dembi dhaaf dalabtid, ghafartu laka, waan kuu dhaafi, walaa ubaali, una aabba yeeli maayo wixii kaa dhacay hore maadaama aad ii soo noqotay. Ya bna Aadam, ina nebi Aadanow, innaka adigu low ataytanii haddaad aad la timaadid biquraabi alardi, dhulka muggii oo khadaaya gafafa haddaad la dhulka muggii oo gaf ah haddaad la timaadid, uma laqaytanii aad ila kulantid oo geeridu kuu timaado, laa tushriku, adigoonan u shariig yeelaynin, bii aniga wax aad ila wadaajinaysaa uluuhiyadayda iyo cibaadadayda ayna jirin, Cibaadadu waxay keensanaysaa khuduuc, inaad Ilaahay khuduucdid, iyo tadallul, iyo inaad Ilaahay isku dullaysid, iyo maxaba inaad Ilaahay jeclaatid ayay keensanaysaa. Aad Ilaahay yaqiin u ictiraafsan tahay inuu macbuudka keli haatee la caabudo een cid lala wadaajin cibaadada uu yahay, aad yaqiin u rumaysan tahay, towbana aad la timaadid ood ii soo noqotid, la aataytuka waxaan kuula imanay aniguna biquraabihaa iyada oo buuxdo dhulka muggii oo makfiratan dembi dhaaf dhaafitaana aan kuu dhaafay. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiisun Xasan, xadiis wanaagsan weeyaan buu tiirkiisu wanaagsan yahay. Canaanu samaa'i bifatxi lcayn, caynta oo la kordhabo canaan la yidhaahdo. Wa huwa maa canna waxa uu kuu soo muuqda weeyaan laka iyada minhaa xagga samada kaaga soo muuqda, ay dahara kaaga soo muuqda, idaa rafacta kolkaad kor qaadid ra'saka madaxaaga kolkaad kor u qaadid samada wixii kaa jira ee kaaga soo muuqda canaan la yidhaahdaa. Waqiila waxaa la yidhi oo kale huwa asaxaabu daruuraha weeyaan, wa quraabi alardi dhulka mugiina waxa weeyaan bidami alqaafi qaafta oo la godo quraab la yidhaaho. Waqiila bikasrihaa iyadoo la hoos dhabana waa la akhriyo qiraab la yidhi. Wadamu asaxu waxaa laakiin fasiixa oo asixitaan badan, wa ashar oo caana iyadu in la godo. Wa huwa maa yuqaaribu mil'ahaa wax muggeeda u dhow weeyaan. Wallaahu aclam, Ilaahay baa og. Baabun kana wuxuu baab yahay aljamcu, in la jamciyo la koobsado labadaba lagu dhaqmo, bayna alkhawfi cabsida warajaa iyo quudaraynta. Cabsina in la qabo, naxariista Ilaahayna inaad quudaraysidna oonad ka quusanna oonad cadaabka Ilaahay ka aamin noqonin, jamcinta la jamcinayo. Wuxuu yidhi sheekhu iclam waxaad ogaataa ana almukhtaara sida la doortay ee loo doorbiday ee lala rabo lilcabdi addoonka fii xaali sixatihi markuu caafimaad qabo waxaa loo baahan yahay an yakuuna inuu noqdo khaa'ifan mid Ilaahay ka baqaaya, raajiyan naxariista Ilaahayna quudaraynayo oo damcaya damca uu kaga jiro. Wayakuunu wuxuu noqonay khawfuhu khowfki cabsidiisu wa rajaa'uhu iyo quudaraynta uu quudaraynaya naxariista Ilaahay sawaa'an laba isleeg bay noqonayaan. Haddii uu khowfkiisu yaraado ou yidhaahdo damac uun baan ku jirayaa, rajo uun baan ku jirayaa, ma soconayso. Waa inuu xaggana kaga jiraa cabsida Ilaahay. Cabsidu maxay keensanaysaa? Masiidun min adaaca ayay keensanaysaa, ayay keensanaysaa. Wa fii xaali lmaradi marka ay geeridu u timaade ee ay bukana, yumaxadu waxaa loo barax tirayaa alrajaa'u damaca iyo rajaynta iyo quudaraynta naxariista Ilaahay uu quudaraynayo ayuu barax tirayaa oo u badnaanayaa. Wa qawaacid sharci, tiirarka sharciga ahee la inoo sheegay qawaacidda nusuusta oo min nusuusin xagga nusuusta alkitaabi kitaabka nusuusta ka timiday, wa sunnati iyo sunnada nebiga waxa ka yimid ee ka soo arooray, wagayra daalika iyo waxaa wixii la mid ee laga fahmay ijmaaca ummadda iyo qiyaaska waxaa lamida, mutadaahiratun kuwa isku xoojinaya weeyaan calaa daalika arrinta aan soo sheegnay kuwa xoojinaya weeyaan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi falaa ya'manu makra Allah, falaa ya'manu kama aamin noqdo makra Allaahi Ilaahay ciqaabtiisa ila alqowmu alkhaasiruun, qolo hoogtay oo khasaartay mooyaane cid kale kama aamin noqoto. Falaa ya'manu makra Allaah, Ilaahay ciqaabkiisa, yacni inaad isdhigatid oo adigoonan camal falaynin, adoonan cibaadaysanaynin, adoon Ilaahay ka baqaynin, adoo wax alla waxa samaysa ayna jirin, ummadda Nebi Maxamed baan ahoo Ilaahay namaba cadaabaya halkan aad la fadhiisatid.
Ilaahay naxariistiisa cidina hor joogsanayso, laakiin xikamka dadka suugaanta tiriya ay sheegaan baa nin waxaan ka dhagaystay saddex Ilaahay uu karaa mase yeelo, oo sunanka Ilaahay kuma soo aroorin inuu yeelay. Guursan maaye ubad Ilaahow isii, reer yeelan maaye caruur un Ilaahu iska kaysii. May dhicin dee kolka laga reebo Sayidatul Maryam oo mucjiso kale ahayd lama arag. Camal fali maaye Ilaahow isii janno igeli, shaqaysan maaye xoolo Ilaahow isii. Cumar ibnu Khadaab baa nin masaajidka fadhiya barqinkii u yimiday soo galay, wuxuu yidhi warayaa ku masruufo buu yidhi, Ilaahay baan tala saaranayaa buu yidhi. Ul buu bogga u geliyey, laa tumid diinanaa buu yidhi, qum ina asamaa laa tumdiru dahaban buu yidhi, samadu dahab ma soo da'deen, kac buu yidhi oo diinteeda ha dilin buu yidhi, ee orod shaqo teg buu yidhi. Ninna waa kii lagu yidhi walaalkay baa ibiila, markuu yidhi akhuuka khayrun minka baa la yidhi. Markaa bini'aadanka sababta intuu la yimaadaa laga rabaa isagu natiijadana Ilaahay inuu u tala saarto markaasi oo uga tego. Camalkuna waa sidaasi, adigu Ilaahay caabud, natiijada la imo, laakiin qubuulka Ilaahay gacantiisuu ku jiraaye bari Ilaahayoo hana ka quusan inuu kaa aqbala Ilaahay markaasi. Rajaha wana kaa weeyaan. Falaa yaamuuna makra Allaahi, Ilaahay dhagartiisa iyo ciqaabkiisa kama aamin noqdaan, ila alqowmu dad mooyaane alkhaasiruuna oo khasaaro hoogay mooyaane. Waqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi innahu shani laa yay'asu kama quusto min raawxillaahi, Ilaahay naxariistiisa kama quusto, ila alqowmu alkaafiruuna, dad gaalo ah mooyaane cid kale kama quusato. Yacni inaad quustana waa sajri oo laynaga celinaayo, rajihiina waa boorin laynagu boorinayo inaanan ka quusanoo baabka halkaasay ka soo galaysaa. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi yowma maalin xusnebi allow oo u sheeg ummadda tabyadu ay caddaanayso wujuuhu wejiyaal ay nuurayaan, iyo wataswadu maalin ay madoobaanayso wujuuhu wejiyaalna ay gubteen oo macsi iyo dembi ay la madoobaadeen. U sheego ummadda uga digo uguna bishaaree kuwa mu'miniintaa iyagana. Wa qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi innahu shani laa yay'asu kama quusto min rawxi illaahi, naxariista Ilaahay kama quusto, ila alqowmu alkaafiruuna, dad Ilaahay ka gaaloobay mayna cid kale kama quusato. Ina rabbaka Rabbigaa nebi allow la sariicu ka ay degdeg badan tahay weeyaan alciqaabu ciqaabtiisu kay degdeg badan tahay lilcusaati, dadka cusaada ay ugu degdeg badan tahay weeyaan. Wa innahu shani isaga Eebbe lagafuurun kii dembi dhaaf badan weeyaan, raxiimun ee naxariis badanna weeyaan Eebbe. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi yacni sajrina way inoo tahayoo cabsi laynaga cabsi gelinayo, kafuuru raxiimna inuu yahay rajihii baa ku jiro oo inaynaan quusanin. Wa qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi ina alabraara kuwa samafalayaashii la fii naciimin waxay ku sugan yihiin jannooyin ayay ku sugan yihiin. Wa ina alfujaara kuwa macaasida iyo xumafalayaashiina la fii jaxiimin naaro ayay ku dhex sugan yihiin iyaguna. Labadiiba tanna si aanan uga quusan baa rajo iyo damac layna geliyey, tanna waa laynaga cabsiiyey si cabsi iyo sajirin iyo baqid aan ka baqanno oon ka dheeraano say ugu jirto. Wacdi iyo waciid, yabooh iyo cabsi ayaa ku jirta. Rabbi wuxuu u yaboohaya dadka mu'miniinta ah ee samafalayaasha ah oo wanaaga iyo janno ah, iyo waxa uu ka cabsi gelinaya dadka xumaanfalayaasha oo cadaab ah ayaa ku jira aayaadka. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi fa amaa man ruuxii haqulad ay cuslaato mawaasiinuhu mawaasiintiisa sayi'aadkiihi xumaan ee wanaaggiihi ay cuslaato, Kafadda marka la dhigo xasanaadkiisu qofka ay cuslaadaan ay raajix noqoto, fa huwa isagaa fii ciishatin nolol ayuu ku sugan yahay, raadiyatin oo raalli laga yahay, nolol au raalli ka yahay, isaguna raalli ka yahay, Ilaahayna uga raalli noqday ayuu ku sugnaanayaa. Wa amaa qofkii khafat man ruuxii khafad ay fududaato mawaasiinuhu mawaasiintii xasanaadkiisu, kafadii xasanaadku qofka ay fududaato ay tii kale la quusto ay la dheelido, fa ummuhu hooyadii hoygiisu haawiyatu, naarta haawiye la yidhaahdo weeyaan, halkaasaa hoy u ah. Waalaayaatu fii hada almacnaa, aayaadka macaanidaa ina tusinayaa ina kasiiratun way badan yihiin. Fayajtamicu waxaa ku soo ay ururaysa aayadaha ay koobsanayaan alkhawfa cabsi Ilaahay in laga baqo, warajaa iyo quudarayn in Ilaahay naxariistiisa la damacsoon laga rajo dhigin, fii aayatayni aayaadka laba aayadood oo muqtarinatayni, laba aayadood oo isku xidhiidhsan in laga hela ayaa suurtagala, sida ina alabraara la fii naciim wa ina alfujaara la fii jaxiim, aw aayaatin ama aayado badanba ay jumal fara badan weedho kala duduwanoo sheegaya Ilaahay cabsidiisa iyo waciidka sheegaya, haddana wacdiga iyo yaboohda fiican iyo rajuha wuxuu yahay inoo tilmaamaya. Aw aayatin waaxida ama aayad keli haatin ayaa labadaba sheegaysa, yowma tabyadu wujuuh wa taswadu wujuuh oo kale, saasay usoo koobneen. Wacan Abi Hurayrata radi allaahu canhu, Abu Hureyra waxaa laga wariyey ana rasuula llaahi sala allahu calayhi wasalam nebigu qaala inuu yidhi: low yaclamu lmu'min, qofka mu'minkii hadduu ogaan lahaa, maa cinda Allaahi Ilaahay agtiisa waxaa yaalla oo min alcuquubati cuquubo ah oo lilcusaati dadka cusaadii ay leeyihiin loogu talagalay, hadduu ogaan lahaa, maa damica ma quudareeyeen bijannatihi jannadiisa ma quudareeyeen, jannada Ilaahay axadun midkoodna ma quudareeyeen. Hadduu si dhab ah u ogaan lahaa oo u fahansanaan lahaa oo u yaqiinsan lahaa waxa Ilaahay cusaada agtiisa u yaalla cuquubo, cidina ma quudarayseen naxariista Ilaahay iyo jannadiisa. Walow yaclamu alkaafiru, ka gaalkii hadduu ogaan lahaa maa cinda Allaahi Ilaahay agtiisa waxa yaallo min araxmati naxariis ah, hadduu isna ogaan lahaa, maa qanada kama quuseen min jannatihi jannadiisa axadun midkoodna kama quuseen. Yacni jannada Ilaahay inaanad intaanad ka quusan horta waxaa shardi u ah inaad iimaan leedahay. Iimaankaas unbaad ku quudarayn kartaa, laakiin haddaanad iimaan lahayn inood gaal tahay, laysa bacda alkufri dembin baa la idhaahdaa. Gaalnimo wax dembi ahoo ka weynoo jiraay ma jiro. Yacni wixii ka soo dhacayba ha ka soo dhacee, uu islaami lahaayoo Ilaahay buu u soo noqon lahaa weeyaan. Maxaa yeelay alislaamu yajibu maa qablahu, wuxuu doonaha soo sameeyee islaamku wixii hore isaga ayaa tirtiraaya. Qofka mu'minka ee caasiga ahina attawbatu tajibu maa qablahaa, towbadu wixii ka horeysay iyada ayaa tirtiraysa. Dabcan towbadana shuruud bay leedaho, waa kaan soo sheegnayn soo marayoo, hadday xaqul bini aadan xaqiisa tahayna inaad bixisid ood isaga ka cafwin dalabtid weeyaan. Xaqullaahi haddii ay tahayna towbo ayay ku dhacaysaa iyaduna inaad Ilaahay u toobad keentid. Haddii adoo mu'mina oo labadaa midna aan la imanin aad Ilaahay kuu timaadana ood laakiin ahlu tawxiid tahayna, waa suurtagal Ilaahay intuu kaa soo gooyo wixii bini aadamka uu lahaa oo kaa soo qisaaso oo naar laguu hormariyo, intiisa inuu isagu kaa dhaafo. Ilaahay waa qafuururaxiim. Saas weeyaan. Rawaahu Muslim baa wariyey. Wacan Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam Nebiga waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: idaa wudicat aljanaasa, janaasada meydka marka la saaro laxashka, ama wudicat aljinaasa, laxashka marka naftii la saaro. Janaasa iyo jinaasa labadaba waa la akhriyey. Marka culimmadu waxay idhahdaan haddii janaasa la idhaahdana waa meydkii, haddii jinaasa la idhaahdana laxashkii baa loo jeedaa. Yacni haddii meydkii laxashka la saaro ama haddii laxashkii meydkii la soo saaro ayay noqonaysaa labadaba. Waxtamalaha annaasu, oo dadku ay qaadaan, aw irijaalu, raggu ay qaadaan, oo qaalibka ayay sidaa tahay oo rag unbaa qaade eh janaase kolka meydka rag unbaa inta badan qaade eh, oo calalcumuumkiibuu ka hadlayaa qaalibka ahaa. Calaa acnaaqihim, qoorahooga ay ku qaadaan, degtooda ay ku qaadaan. Fa in kaanad, haddii naftaay ay tahay meydkaa nafta ku jirta ee ka baxday, saalixatan, mid suuban oo wanaagsan haddii ay tahay, qaalad waxay tidhaahdaa: qadimuunii, horay iila socda, qadimuunii, horay iila socda, idedejiya ayay tidhaahdaa, si aan Ilaahay jannadiisa iyo u gaadho, waxa la ii yabowhaya isugaaya aan u gaadho, ii dedejiya ayay tidhaahdaa. Wain kaanad, haddii ay tahay kayra saalixatin, tu aan wanaagsanayn haddii ay tahayna, qaalat waxay tidhaahdaa: yaa weylaha, alla tan hooggeega e, tan hooggeega e, jabkeeda e, ayna tadhabuuna biha, xaggeed ula socotaa, ama ayna yadhabuuna biha, sida riwaayadda Bukhaari ku soo aroortay, xaggay ula socdaan tani ayay odhanaysaa naftii. Yasmacu, waxa maqla, sawtahaa, dhawaaqeeda waxa maqlaaya, kulla shayin, wax kasta oo jira ou Ilaahay abuuray, ila alinsaana, dad maahin, dadka maahine, wixii kale eh xayawaan ah iyo xoolo ah iyo jamaad ah jira ayaa maqlaya. Riwaayad kale waxayd ila thaqalayni, labada la cusleeyey ee ammaanada lagu cusleeyey mooyaanoo jinka iyo insiga ahe, wixii kaloo dhan way maqlaan. Saas darteed buu Imaam Ibnu Taymiya raximahullah ku fasiray Shaam markii ay ka dhacday qabuur meel ku aasnayd oo dadku ay leeyihiin waxa u badnaa gaala iyo dad firaq islaamka sheegta oo la gaalaysiiyey sida calawiyiinta oo kale ay u badnaayeen, ayay xooluhu didi jireen markaa la geeyo ay ka didi jireen, markaa waxbay maqli jireen xoolahaay. Marka dadka way isku khilaafeenoo waxay yidhi war meeshan dad awliye ah ku jiro oo xoolihiibaa wax maqlaaya oo sheekay maqlayaan oo dhawaaq bay maqlayaan. Dadna waxay yidhahdeen maya, xoolahani oohin iyo waxbay wax xunbay maqlayaan oy ka didayaan. Imaam Ibnu Taymiya ayaa loo sheegay xadiiskanuu keenay. Markan wuxuu yidhi dadkani maadaama ay qabuurahani gaala yihiin oy u badnaayeen, ciqaabta la ciqaabaya iyo oohinta ka dhacaysa iyo suraakhooga iyo cabaadkooga ay xoolahani maqlayaan oy ka didayaan, walciyaadu billaah. Saas buu ku fasiray ahayd xadiiskan. Walow samicahu, hadduu maqli lahaa bini aadamku, la saciqa, saciqa uu suuxi lahaa ama uu argagixi lahaa. La saciqana way soo aroortay riwaayad iyaduna. Hadduu maqli lahaa bini aadamku way suuxi lahaayeen ama way dhici lahaayeen ama way argagixi lahaayeen. Rawaahu Albukhaari, Bukhaari baa wariyey. Wa can Ibni Mascuud radi allaahu canhu, Ibni Mascuud waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yihi: aljannatu, jannadu, aqrabu, way uga dhowdahay, ilaa axadikum, mid idinka mid ihi, min shiraaki naclihi, indhisha kabtiisa. Indhilma la garanayaa? Meesha kabta meel yar baa jirto suulkiia farta la dhex geliya, soo maaha, oo qabata lugta kabaha sandaalka adde, indhal, haa, indhal soo maahayn, indhasha kabta inta lugta ay uga jirto way uga dhowdahay.
Indhasha baa markaa anagu saasaan u maqlay waagaan yarayn, indhal baa la geliyey kabta. Ha, almuhim kaa labada suulkiiyo farta la gelinayay intay u jirto, bimacnaa haddaad adigu la timaadid daaca iyo camalkii iyo waafajinta Ilaahay iyo rajadii Ilaahay aad la timaadid iyo towbo, jannadu waxba kuma jirtaa laleeyahay. Dhimasho unbaa kaa xigta, inay naftu kaa baxdo unbaa kaa xigta. Saasaa la yidhi. Yacni waxa weeyaan ikhlaaskaaga iyo waafajinta Ilaahay iyo adiga rajahaaga hadduu Ilaahay ku waafajiyo, jannadu kaama dheero, dhimasho unbaa kaa xigta. Wannaaru, naartuna mithla daalika, sidaas oo kale ayay tahay. Maxaa yeelay Nebigu calayhi salaatu wassalaam wuxuu leeyahay: ina alcabda, addoonku, layatakallamu bikelimatin, kelime ayuu ku hadlaa, min sakhad illaahi, oo Ilaahay cadho gelisa, laa yulqii lahaa baalan, ouna u aabba yeelaynin. Waxay tahay kaftana, dadkan ka qosli iyo waxbuu leeyahay isagu ama iska kaftan, laakiin wax Ilaahay raalli cadho gelinaysa weeyaan. Yahwi biha fii jahannama 70 khariifan, 70 gu inta loo socdo ayuu jahannamo ugu sii hooban doonaa. Wa ina alcabda la yatakalamu bikalimati min ridwaani illaahi, waxau ku hadlaa kelimo Ilaahay raalli gelisa. Qof walaalkaayahoo la hadal hayo oo muslin ah oo la cunaayo hilibkiisa halkan ayaa tidhi war ka joogsada sidan maahine. Ilaahay dartii abaad u difaacday cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa aad u difaacday oo Ilaahay raalli gelisa. Wax qaraabo ma tihidina, wax kale iskuma tihidina, manfaca kuma qabtid, dan xoola kama rajaynaysid, mansib kama rajaynaysid. In bimujaradi qof muslinahoo salaax iyo wanaag aad ku hubto ayuunbuu yahay ood ku og tahay, ka joogsadaa tidhi. Marka waxaad iyadana ku galaysaa 70 jannada ayaad ku galaysaa. Waxaa la mida markaan halkan joogno dadka muslimiinta, waxaan joognaa meel islaamkii oo dhan muhadad uu yahay. Laa ilaaha ila Allah qof kale ayaa maanta muhadad ah, ama wuxuu muhadad ku yahay isagaa la beegsanayaa, ama wuxuu muhadad ku yahay jawiga guud ahaaneed iyo dabeecada ee environmentka joogo oo dhan ayaan ku gargaaraynba siduu iimaankiisa u haysto. Muqriyaadka ayaa badan, waxa qofka uga yeedhaya ee diintiisa ka leexinaya ayaa badan. Ilxaadkii, Ilaahay ma jiradii ayaa ardaydii jaamacadaha iyo meel kasta taagan oo maalin walbaba ay mucarad u yihiin inay intaay diinta ka baxaan. Marka haddii dadka muslimiintii haddana isqaad kala qaadqaadaan iyagu, oo kana jamaacatu fulaan iyo kana koox fulaan iyo kanibaa hebel au idhaahdo, warkii raaca ee jamaaco khuruujka ugu yeedhaysa raaca, ku bogaadi adigu, ku tirtirsiin. Kii masjid iyo xalaqo cilmi lagu baranayo fadhiista, ku bogaadi, ku tirtirsiin. Adiga qofkii islaamkii wax sabab ugu ahoo ku baaqi yeela helaya oo dhan ku tirtirsii, walaalka ha ahaado, ha kala qaadqaadin. Innagii baan waxba ahayn, maxaa isku kala qaadqaadaysaan? Sala allahu calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Jasaakum Allahu khayr.